Howlgallo lagu xaqiijinayo sharciga gaadiidka ee taarikada, isla markaasina lagu qabqabanayo kuwa yowga aan taarikada lahayn, ayaa ka bilaabmay magaalada Kismaayo. Siduu faahfaahinta warkaasi magaaladaasi inooga soo diray weriyahayaga Saabir Cabdiqaadir Warsame Honasti.
Ciidamada booliiska Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa saaka ku waabariistay howlgallo ay ku xaqiijinayeen sharciga gaadiidka, islamarkaana ay ku qabqabanayeen gawaarida sharci la-aanta ah ee ka dhex shaqeeya magaalada Kismaayo. Dhanka kale, xubno ka kooban guddiga mideynta canshuuraadka iyo ka hortegista lunsashada hantida dadweynaha ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Jubbaland ayaa qayb ka ahaa howlgalkan lagu xaqiijinayay sharciga gaadiidka ee magaalada Kismaayo. Intii ay socotay adkeynta sharciga gaadiidka iyo ka hortegista gawaarida aan taargada lahayn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jiira Qalinle oo iyagu ka wada tirsan guddiga ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha iyo mideynta canshuuraadka Jubbaland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa si toosa u bilowday ololihii taarika qaadashada ama gaadiidka oo sharciga qaadanaya taarikadii, lahaashihii gaariga iyo wadamaristii. Marka haddii Alla idmo, maanta oo bishii 6 tahay Janawari 2018-ka oo sabti ah, waxaa si toosa u bilowday ololihii.
Waxaa bilowday ololihii lagu sharciyeynayay dhammaan gawaarida joogta Jubbaland oo la doonayo kuwa aan lahayn taargada iyo kuwa aan dukumentigooda iswaafaqsanayn iyo kuwa aan lahayn trimestraale in dhammaan sharciga la waafajiyo. Haddaba waxaan rabnaa inaan shacabka, madaxda, saraakiisha, dhammaan dadka reer Jubbaland inay ogaadaan inay nidaamka ilaaliyaan, ay u hoggaansamaan ciidanka ilaalada waddooyinka, wasaaradda gaadiidka, oo ay rajistar gareeyaan gawaaridooda.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa dhankiisa hadal codsi ah u jeediyey gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Kismaayo si ay ugala shaqeeyaan fulinta awaamiirta ka soo baxday madaxda Jubbaland.
Waxaa si rasmi uga bilowday dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland sharciyeynta gaadiidka oo dukumentiga loo hagaajinayo, haddee tahay warqadda lahaanshada, taargada, warqadda wadamarista oo tirimasaalaha ah. Guud ahaan gaadiidka ku sugan Jubbaland waxaa la waafajinayaa sharciga. Waa qof walba sharciga ka sarreyso, sharciga qof walba ka sarreeya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha, mas-uuliyiinta dowladda, dhammaan cid kasta oo gaadiid mulkiyadda ayada iska leh inay sharciyeysato. Goobaha 6da maalmood ah, 6da goobood ah, waxaa la rabaa in hawshaasi laga fuliyo. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland inay tusaale u noqdaan bixinta canshuurta. Hadday leeyihiin mulkiyadda gaadiidka, ha sharciyeeyaan. Canshuurta waa bixis, ninka diida waa dembiile. Canshuurta waxay ku dhisan tahay jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Si sharci canshuurta loo qaado waa lagama maarmaan.
Howlgalkan lagu xaqiijinayay sharciga gaadiidka ee ka bilowday magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo magacaabay guddiga ilaalinta hantida dadweynaha iyo mideynta canshuuraadka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rursam, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.